Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka janaalkeena Xogta Dalka. Qodobada warkeena aad ku daawo doontaan waxaa ka mid noqon doona Aadan Madoobe oo taliska AMISOM kala shiray amniga doorashooyinka madaxweynaha, Farmaajo oo kulanajiis u xil saaray mooshinka ka dhanka Siciidan inuu abaabulo sanad kadib, Maxamuud Sayid Aadan oo Muqdisho kasoo degay iyo ujeedka safarkiisa, Yaasiin Farey maxildhibaanba mase waa taliyaha NISA? Weli wararkaasi warar kale ayaa warkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Haddaba daawade, haddii aad janaalkeena Xogta ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like-ga, share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya daawadayaal. Farmaajo ayaa kulanajiis u xil saaray mooshin ka dhan ah Saciid Cabdulaahi Deni inuu abaabulo. Ilo wareedyo ay heshay warbaahinta ayaa sheegaysa in madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska Farmaajo, ee abaabulaysa mooshin ka dhan ah Saciid Deni. Xildhibaanada golaha shacabka kuwooda taageersan garabka Nabad iyo Nolol ayaa la sheegayaa inay ka dhex bilaabaan abaabulka mooshinka ka dhan ah madaxweynaha Puntland Saciid Deni. Mooshinkan ayaa waxa uu yahay mid ay ku codsanayaan in guddiga doorashooyinka madaxweynaha ee la sameeyo qodobada ay soo diyaariyeen in lagu doonayay in musharaxiinta inay kusoo daraan shuruudo adag. Waxaana kamid ah shuruudahaasi qodobo ah in qofka isku soo sharaxaya xilka madaxweynaha dalka uu kasoo tago haddii uu jiro xil kale uu hayo. Qodobkan ayaana waxa uu yahay mid lagu hor istaagayo musharaxnimada madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ee xubnaha kale ee mucaaradka. Xildhibaanada kale ah Cabdulaahi Aadan Kulane, Cabdishakuur Cali Mire iyo xubno kale ayaa qeyb ka ah kuwa abaabulaya mooshinkani lagu baajinayo qorshaha xukunka dalka ugu raadinayo sidii Saciid Deni uu Farmaajo aada isku nacab ay yihiin kuwa siyaasadda laga reebayo. Saciid Cabdulaahi Deni ayuu doonayaa in Farmaajo gebi ahaanba laga taklusiiyo. Saciid Danina waxa uu ka mid yahay shakhsiyaadka ugu adag ee haatan Farmaajo uu cabsida uu ka qabo. Saciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha Puntland, ayaa hore waxa uu u sheegay in talada dalka mar walba ay dhammaanba shacabka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin sidii Farmaajo iyo kooxdiisa meesha looga saari lahaa. Hanaa siyaasadeedka Farmaajo ayaa durbaba u muuqanaya inuu sii wiiqmayo, maadaama culeyska siyaasadeed ee midooda musharaxiinta uu kala kulmayo oo uu muuqanayo mid dhibaato badan ku noqonayso kooxda Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Kooxda Farmaajo ayaa markasta waxay u muuqataa in ay si naflacaari ah gobolkeeda uu sii dhacayo, waxaana qof walba ay hadal haysaa qaabka haatan uu ku soconayo madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, maadaama khilaaf joogta ah iyo dhibaato joogto ah uu dalka uu haatan uu ka wado, taasi uu la micno ah in culeys siyaasadeed oo aada u adag uu hadda dhexda uu kaga jiro. Dhanka kalena, Aadan Madoobe ayaa taliska AMISOM kala shiray amniga doorashooyinka madaxweynaha. Gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa kulan muhiim ah la qaatay saraakiisha sare ee ciidanka ka howlgala Soomaaliya ee nabad ilaalinta ATMIS. Saraakiisha ATMIS ee ka qeybgalay kulanka ayaa waxaa ka mid ahaa ku-xigeenka ergeyga gaarka ee Midowga Africa Viony Lorton iyo ku-xigeenka ciidanka ATMIS Generaal William Shumi iyo sidoo kale Mig George Cotist oo ah taliyaha guud ee qeybta Sector 1 ee ciidanka ATMIS. Kulankani ayaa waxaa looga hadlay arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan sidii loo xoojin lahaa amniga doorashada madaxweynaha oo lagu wado in bishan ay ka dhacdo magaalada tani Muqdisho. Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta guddiga doorashooyinka madaxweynaha, kuwaasi oo ka kooban 17 xildhibaan, la kulmay, waxaana 17-ka xildhibaan dhammaantoodba ay yihiin kuwo si weyn ugu diyaargaroowaya qaabka doorashada Soomaaliya ee ku dhaceyso. Mas-uuliyiinta golaha shacabka ayaa waxay dhammaantoodba ay hadda ay ku dadaalayaan sidii ay markasta loo sii laba jibaari lahaa doorashooyinka, islamarkaana waqtiga ugu dhaqsiyaha badan loogu soo gabagabayn lahaa. Dhammaanba musharaxiinta ayaa waxaa hadda ay u muuqanayaan in diyaargarowgii ugu dambeeyay uu ka muuqanayo, maadaama guddoonka golaha shacabka ay si weyn ugu dadaalayaan sidii doorashada Soomaaliya sida ugu dhaqsiyaha badan ee ku dhici laheyd. Dhanka kalena daawadayaal, sanad kadib Maxamuud Sayid Aadan ayaa Muqdisho.
Kasoo degay, iyadoona uu ka mid yahay shakhsiyaadka sida weyn hadda diyaar garow uga muuqdo. Waxaa maanta garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kasoo degay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, iyo wafdi uu hogaaminayo. Inta badan sanadihii uu Farmaajo xukunka dalka hayay, suurtagal ma ahayn in mas-uuliyiinta Jubbaland ee kasoo jeedo gobolka Gedo kana aragti duwan madaxweyne Farmaajo uu Muqdisho uu yimaado, taasi oo u muuqatay in ay dhibaato badan ay ku noqonaysay. Arrintan ayaa waxay ka mid tahay isbedelada maamul ee ka bilowday Soomaaliya 5 sano iyo bilo kadib, intaasi oo Farmaajo dagaal culus kula jiray hogaanka Jubbaland, taasi ugu dambeyn laga dhaxlay khilaaf sababay in gobolka Gedo uusan matalaad ku yeelan doorashooyinka guddoonka golaha shacabka, kadib markii Garbahaarey iyo Ceelwaq xildhibaano isku hayb ah laga soo kala doortay. Sidoo kale, in maanta uu madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland uu Muqdisho kasoo dego waxa ay sahlaysaa tallaabooyin kale oo hadda u muuqanayso in ay gebi ahaanba meesha laga saarayo dhammaanba shakhsiyaadkii iyo sidoo kale taageeridii Farmaajo, waxaana tani u muuqanaysaa in dhibaato badan ay ku yeelanayso. Tallaabooyinkaasi waxaa qeyb ka ah xilka qaadistii uu ku sameeyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble taliyo ku-xigeenkii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdulaahi Kulanajiisa iyo Fahad Yaasiin. Sida ay ogaatay warbaahinta, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan waxa uu Muqdisho u yimid arrimo ku saabsan muranka la geliyey xildhibaanada 16-ka ah ee laga soo doortay degmada Ceelwaq, kuwaasi kooxda Farmaajo ay ka garab dhisatay xubno laga soo doortay Garbaharey. Maxamuud Sayid Aadan oo Farmaajo isku heeb yihiin ayaa Ceelwaaq kelmado garnaqsi ah Farmaajo uga soo diray maalintii la doortay xildhibaanada muranka la geliyey, isagoona ka codsaday in dhibaato dambe uusan u celin dadkiisa reer Gado ee Jubbaland. Waxaana uu sheegay in markasta Farmaajo uu jecel yahay inuu dhibaateeyo dadka reer Gedo. Maxamuud Sayid Aadan waxauu ka mid yahay shakhsiyaadka sida weyn ugu dhowdhow madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dhanka kalena, Yaasiin Farey ma xildhibaanba mase waa taliyaha NISA? Taliyihii hore ee NISA Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey, haddana ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, ayaa kasoo dhex muuqday dhowaan kulanka guddoomiyaha baarlamaanka uu shaacinayay in uu mas-uuliyadda amniga doorashooyinka la wareegay. Sida uu qabo dastuurka kumeel gaarka ah ee dalka, habraaca loo sameeyey doorashooyinka xildhibaan, waxaa mamnuuc ka ah saraakiisha ciidamada inay ka qayb qaataan xil dowladeed in ay qabtaan, islamarkaana markasta loo baahan yahay inay iscasilaan. Yaasiin Farey oo ahayd inta uusan marin dhaarta xildhibaanada inuu xilka wareejiyo ayaa maalinta uu dhaartay kadib waxa uu si caadi ah u watay howlihiisa taliyanimo, taasina waxay ka hor imaaneysaa dastuurka iyo shuruucda dalka u yaala. Kulanka guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe uu kala wareegaya mas-uuliyadda ammaanka iyo doorashooyinka waxauu Yaasiin Farey ugu qayb galay isagoo taliyaha NISA ah, halka saraakiisha kale ee ciidamada ay ka qayb galay waxba ka duwaneen shaarkii xildhibaannimada uu siibtay. Guddoomiye Aadan Madoobe ayaa laga rabaa inuu jawaab ka bixiyo ku-xadgudubka dastuurka xildhibaan Yaasiin Farey la hortaagay guddoomiye Aadan Madoobe, maadaama uu yahay ilaaliyaha sharciga dastuuriga ah ee dalka. Tallaabadaasi ayaa waxay muujinaysaa mid culeys xoogan gelinaysa Yaasiin Farey, inkastoo taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka weli uu gacanta uu ku hayo Yaasiin Farey. Tanina waxay ka dhigan tahay in culeyska iyo sidoo kale ku-tagrifalka awoodeed ee dalka haatan ka jiro ay sabab ay u tahay kooxda Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo dhibaato joogto ah iyo ku-xadgudubka dastuurka ah wadda. Yaasiin Fareyna waxa uu ka mid ahaa shakhsiyaadka ugu wanaagsan hadda, laakiin waxa uu muuqanayaa inuu weli uu yahay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, saaxiibayaal, waanaga intaa. Haddaba daawade, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like, share-ka, commentiga noogu dadaala. Waadna mahadsantihiin, nabadgelyo, waadna mahadsantihiin.